Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafeeda meel walbo aad joogtaano. Inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilaah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-iidiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaa badnaayo, saa wada arkaysaan, maanta waxaa inoo wadaa routinekeena maalinteena caadiga ah, nolosheena siday ahayd. Marka soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada insha Allah. Intaan u guda gelin sharaxaada routinekeenana, aan ku salina xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaa badnaayo, soo wada arkaysaan, meesha saaka canjeero duuba ku hayaa. Kadib maxaa la dhihi jiray, cidda afaar kala u kala rabaa. Aniga waxay iga qabatay maalmaha saa-id iiga haysaaba subag lo yaa iyo canjeero inaa isku cuno. Kaali iska arag, caloolaa la jaraan waa laleeyahay. Walaalayaalow, bal soo sheega caloosha wax lagu jaro, ala soo sheega. Bal hadda waxaan soo gatay shamaar maa la dhahay, aan soo gatay inaa caloosha ku jarto, iyo maxaa la dhihi jiray, xawaaji dhudhu waa laysku daraa lalahay. Video soo eer waa idiin soo gudbinaado, ilaa yaraad waxba yaan hordhicin. Marka waxaa kala kulmana insha Allah, intii caloosha leh waa ka faa'iideysan doontaa, ma fahmino. Marka suunna waa soo gatay yaa dhuuba dhexyaraa layska igi rabaa ahaan ku dhah, kaali iska arag. Marka waxaa waaye gym ma aadi karo. Gym horta oo waqti fara badan oo gym aan ku aado, waqtigaas oo saa-idka ee micnaha banaanka aan ugu baxo horta ma haayo. Laakiin maxaa la dhihi jiray, gym an waxaaba iigu filanaa iraada guryaha howsha aan ka qabanayo, taasba waa gym, soo ma ogdiin yaa. Marka caloosha marka wax yar ka dareemaya. Marka insha Allah calooshana waa inaan jaro bil gudaheed aa isku dayaya haduu ilaa yiraahdo. Go-aan hadaa leedahay adiga, waxaa waaye waa go-aankaada waa ka miro dhalinaysaa. Marka insha Allah waa dadaalaya intii tabarteyda haduu ilaa yiraahdo. Marka haddaba kasa wada arkeysaan, markaan canjeero iyo subagna beerkaa la saarna ama canjeero shaahi saliid, sokor la-aanteed abaar waaye yaa. Marka sokor ana horta maba dhaafi karabo. Bishii sokorta waxaa nugu yaraata anaga familkeena, inkastoo maasha Allah familkeena famil oo buuxa uu yahay oo aad aan u badannahay, alxamdulilah, ilaahana barakeeye. Maxaa la dhihi jiray, 25 kiilo ah mararka qaar nugu yaraato sayda dheh yaa. Marka sokortana horta, sokorta horta qofka markuu shaqeynayo iyo qofkii howlo fara badan qabanayo iyo qofkii dhidid iska keenayo, macnaha banaanka kale intuu u baxo howl qabanaa, dhidid ka imaanayo, sokorta waxba kama dhibto. Sababtoo reer baadiyaha, dadkeeni hore, Soomaalidii hore, sokorta shaaxa waxay cabi jireen, ilaa hadda xataa inay cabaan umaleynaa, saa sheeko ku maqlay, waxay cabi jireen shaaxa sokorta. Bismillahi raxmaan raxiim, subxaan Allah. Waxaa leedahay aa lagu yiri, macaanka maxaa waaye? Marka macaankaasna waxba kama dhibi jirin, oo waxaa waaye sokor iyo dhiigkarka hadda la sheegay, cuduradan hadda socdo yaa tirada ka batay, oo maxaa la dhihi jiray, koroska iyo cadiinta xataa way cuni jireen. Kolestaroolkan la sheegay iyo waxa dufuraa laga qaada laleehna iyaga ma qaban jirin. Marka waxa uu cnaayaa la yiri, sirtaas ka dambeysay, wax kasta iyaga ay cunaana la dhahay way soco jireen, oo intaasoo kilomitir ay u soconayaan, ilaahay kumdaraanaataa. Maxaa la dhihi jiray, macnaha adiga gym camal ma arkin, dhidid fara badan ay iska keenayaan, meel kuleela ku lugeynayaan yaa lugeyska. Marka anaga hadda marka Soomaalida nahay, Soomaalida hadda cusub, macnaha Soomaalidii hore waay oo reer baadiyaha ahayd, tii hadda reer midda hadda reer baadiyaha xatee, macnaha baadiya, reer baadiyaha waxaan ka wadaa, inta si qalad u fahmi doonto, macnaha meelaha baadiyaha degan, ma fahmino. Ma hadda reer baadiya maba jirabo yaa, baabuurtay nala raacaan dadka hadda baadiyaha tuulooyinka deganaa, baabuurtay raacaan, baabuur lay ka shaqeysa meeshii. Maxaa la dhihi jiray, cuntooyinka oo awl waxay cuni jireen dhulka kasoo baxo, sida galeyda, soorika iga jireen, maxaa la dhihi jiray, cambuuliga iga jireen ay cuni jireen. Hadda waxaas ma jiraano, baastada iyo bariiska magaalada la keenay rartaan iyagana ay cunaan, ma fahmino. Marka cudurada hadda waa ka wada simanahay, laakiin waagii hore waxaa la dhahay ma qabi jirin iyaga cuduradaas. Inkastoo Soomaalida horeba sideeda dhammaanba cuduradan hadda wadanka saa-idka ugu soo saa-idooyo, maalinba cudur la sheegayo, Ilaahay naga amaansado. Inta islaami cudur haayeen Ilaahay haka caafiye. Maxaa la dhihi jira, waxaa u canaan lahay cuntooyinkan dibadda banaanka laga keenaayo. Marka Ilaahna amaansado. Marka dadkaas way soco jireen, ma fahmino. Waxaan ku keenaa hadda sheekadaas sokorta faraha badan oo la cunaayo. Marka qofka sokor wuu u baahan yahay, jirkiisa sokor way u baahan tahay. Sokorta dhammaan wada jar gabdha dhahaa arkaaye. Marka waa qalad sokorta in la wada jaro.
Ya sokorta haddaad wada jarto, waxaa waaye waxyaaba ay ku siinaysaa ka baxaya maho meeshaas. Marka qofka haduuba shaqaynayo oo qof jiifa uuna ahaynin, Ilaahay kuuma daranaatee, uuba dhidid ka imaanayo, sokorta wuu u baahan yahay, ma fahmino? Laakiin markii xad loogu talagalo oo u baahan taha jirto, inaad saa-id u cunto ma fiicno. Marka inkastoo sokor toos aanu cuninbo. Marka waa kaasaa, waxba yar idinku dilna, quraacdiyaa meesha ku sameynayaa. Marka gabdho badan oo dhaha arkay, caloosha haddaa jarayso waa inaad sokorta jartaa. Marka sokor anoona jarin, hadduu Ilaa yiraahdo, macmacaan fara badan horta ani ma cuno, alxamdulilah. Oo macaanka qaarkood markaa cun isdhow waaba ku laboodaabo badanaa markaa ani sameeyane, ma fahmino? Marka maxaa la dhihi jiray, dadka qaarna horta waxay u maleeyaan qofka markuu wax soo gudbinayo oo wax sameeyo oo wax kasta sameeyo, wuxuu u maleeyaan dadka inuu asile cuno. Waxaa qof waxaa jiro waxa sameeyo aanan cunin, ma fahmino? Marka maxaa la dhihi jiray, insha Allahu tacaala, marka waa ila soo wadaagi doonaa. Bil gudaheed aan rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan ku jaro caloosha, ma fahmino? Resultiga aan ka helo iyo waxyaabaha aan sameeyana, insha Allah waa idila soo wadaagayaa. Ani jirkeyga kaleeto miisaankeyga waa is okay, intii laga rabaya ahay, ma fahmino? Marka caloosha waxyar insha Allah ina aan jaro isku dayaaya. Marka waxaan kala soo kulmo isoo xaal ii marane, halkan channelka Shukri Sharaf aad kala soco doontaa. Channelka Shukri Sharaf haddaa hadda daawanaysane oo hadda aad noogu soo birtana, subscribe walaal noo saar. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Walaalihii hore nala joogana haddaa tahayna, sidoo kale adina sharaf iyo karaamaa leedahay, madaxaasaa ii saaran tahay. Yaa aad iyo aad kuu jeclaa, familkeyga kamid tahay, asxaabteyda tahay, ma fahmino? Marka maxaa la dhihi jiray, like-ta videoga ku saar. Like-teena videoyaasheena aaday u hooseysaa marka qaar, walaa waa ka niyad jabaa. Waxaa iska dhahaa, adinba lagugu talagelin meeshaane, iska dhaaftido ma iska joogtido. Haddana waxaan dhahaa, wad joogtay wax markii la joogteeyo maxaa la dhihi jiray, laga miro dhaliyaaye. Waa daala Shukriya, ha u joojinine, waa gaaray, u jooji. Insha Allah guusha aad kala leedahay meesha iyo hamiga aad u timid adoona gaarin ha joojinin, saasaa is iraahdaa. Marka walaalayaal, adinkana dhiirigeliya oo like-ta videoga, like-ta wax badan ay u taraysaaye, like-ta noo saara, hanaga baqeylinaha like-ta, ma fahmino? Quraacda marka halkaas kusoo dhameeyeyna, yaa qolka nabadda aan soo galay. Qolka nabadda inaan soo gudbiyo ma jecleynin, laakiin waa isaga soo tuura maanta, ma fahmino? Nagu qaata. Marka waa kaasaa, qolka nabadda wuxuu ku fiican yahay in uu, yaa maxaa irahdaa, uu iska asturan yahay oo qarsan yahay. Marka waa samaystay, hagaajiye. Maanta shaqo xoog laa socotay, shoppingka dhexda meesha waa laga dejiyey, yaa nadaafadii adduunka meesha laga hayaan ku dhahay, kaale iska arag. Marka haddaa marka video yara ka duuduub saasa idinla soo qaybsaday. Kadib, ma fahminoo, shaqadii xooga laheyd markaan kasoo baxay, yaa meeshaana waxaa iskugu keenay macmacaan iyo dhadhanaan, ma fahmino? Yaa marka waxaa iri meeshaana cambe ii yiilay, saddexdoo bir isu cirina cambahan soo gaday, ma fahmino? Inuu madmadooya dareemaysido. Marka ma aqaano, wuu madmadoobaadabo, taataabashada maa laga badsha, ma aqaano. Oo macnaha taataabashada waxaan ka wadaa, macnaha cambaha markaa soo gadato asoo erin ood dhigto oo shibka tiraahdo, maasha Allah, kaal iska aragsa, qurux badan oo ku bislaanaya. Laakiin hadaa mar walbo subax walba fiirisidoo saan u taabatid oo taabatid, subax walba fiirisidoo taabatid oo subax walba tiraahdo ma bislaaday, intuu maraa xaaladiisa wuu madoobaanaya, ma fahmino? Marka waa kaasaa, taas waa inaa fahantiin rajeynaya. Meeshaana buskud Oreo aa kusoo qaatay, yaa kaal iska arag. Maxaa buskudkan ayaana magaalada lasoo geliyay, waa xaaraan, waa kan, yaa xaaraantiisa iyo xalaashiisa meeshay ku qoran tahay, ma fahmino? Marka wadamada qaar kuway soo saareena layiri xaaraan oo doofaar waxaas ka sameeyan, waxaasaa maqlaaya. Inkastoo aan cilmigaas dheer aan usii lahayn, laakiin hadda xalaalaa ku qorneed, ma fahmino? Ilmahana soo dhigteenbo. Waxaa iri markaalaya ilmaha haystaa, waxaa iri kan iyo kan mid doorta, ma fahmino? Maa aniga reero buskud ma ihibo. Marka waxaa iri buskudkan macyahay horta keena anaa dhiminaya, laakiin waxaa iri qofkii buskud la siiyo cambe lama siinaayo. Marka hala doortaa iri cambaha iyo maxaa la dhihi jiray buskudka, ujeedino? Yaa midida hadda ku kala tilmaamoyaabo. Marka inta badan waxaa la wada doortay aan ku dhahay buskudka, yaa cambaha anulu iisoo heray, ma fahmino? Yaa buskudaa la wada doortay. Qaarna buskudka waxaa la yiri nasii xabad, maxaa la dhihi jiray, cambaha jabna sii, ma fahmino? Mana dhanaan iyo macaan si isugu cunayaa ka dhacday. Meeshaasna waxaa ku saaran madax malaay, ma arko maraq malaay weli ma cabta adi?
Maraq malaay ay ka shidan tahay, collagen laga helaa, ma fahmino. Sheekhul kulli shukri wax kasta ugu imaa waa ku dhahay, kaale iska arag. Yaa madaxaas malaayga maanta ka qabatay aan ku dhahay gabarteeni. Maraqaas malaayga madaxiisa iyo lafaha lo'da, kaale iska arag, collagen ku jiraa leere. Yaa haddaa rabtid da'daad inaad ka yaraatid, yaa oo adoo 30 jirta 15 aad noqotid, 15 aad u ekaatid, ma noqonaysid? Ka faa'iidayso collagenka. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe, like, share, comment intaba waa inoo muhiim, noo saar. Asalaamu calaykum.